Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay gobolka ku yaala bartamaha Nigeria ee Plateau kadib markii rabshada ay dhex mareen muslimiin xoolo dhaqata iyo masiixiyiin beeralaya, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarku. Waxaana lagu soo rogay bandow soconaysa 24-ka saacadoodba degmada ay dhimashadu ka dhacday oo la yidhaahdo Mangu, iyadoo intii rabshaduhu ay socdeen la gubay dugsiyo, goobo wax lagu caabudo, isla markaasina ay dhacday bililiqo, sida ay sheegeen hogaamiyaasha bulshooyinku. Urur ay leeyihiin qowmiyadda masiixiyiinta ee Miwaghaful ayaa ku eedeeyey xoolodhaqatada Fulani inay dileen 30 qof oo ka mid ahaa qowmiyaddooda, iyagoo sheegay inay sugayaan naxariista Alle oo aanay isdifaaci karin. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa waxay sheegtay in la dhaawacay ilaa 100 qof oo kale, iyadoo xiganaysa ilowareedyo ay ka heshay deegaanka. Waxaa la sheegay in la sameeyey laba xero loogu talagalay 1500 oo qof oo ka barakacay deegaanka Mangu, sida AFP uu u sheegay agaasimaha Laanqayrta Cas ee Nigeria, Nuuraddiin Xuseen Magaaji. Xoolodhaqatada muslimiinta ee Fulani oo ah dad hubaysan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay dilal u geystaan beeralayda masiixiyiinta, maadaamu adhiga iyo looda ay dhaqdaan ay u baahan yihiin dhuldaaqsimeed ballaadhan oo xuduud aan lahayn. Gobolka Plateau oo ku yaala bartamaha Nigeria ayaa waxa uu kala qaybiyaa muslimiinta dega waqooyiga iyo masiixiyiinta ku badan koonfurta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.